Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila calaa alzaalimiin, slى allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih wslama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa talooyin ku wajahan qof kasta oo muslima oo wax iibiya amabase wax iibsada ama ku shababan oo ku shuqloon ganacsiga noocyadiisa kala duwan. Waxaynu ogsoonnahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo soo dejiyey diinulislaam oo ah diin dhammaystiran, shay walbana xukumkiisa caddaysay, mid ay xukumkiisa si gaara u sheegtay iyo mid ay xukumkiisa si guud u sheegtayba. Waxa diinulislaam ay leedahay qawaacid, qawaaciddaasi oo shaqaynaysa ilaa yowmi alqiyaama. Arrimaha dhici doona ee afcaasha addoomaha ka mida waxay samaynayaan iyo waxay ka tegayaanna xukumkooda laga dheegan karo amaba se la hoosgeyn karo. Diin lislaam waa diin alcaqiidati walcibaadati wa diin alxayaa, waa diintii caqiidada saxda ah iyo cibaadada toosan iyo nolosha oo dhan. Ma aha kamaa yusawiruhaa alcalmaaniyuuna wa atbaacuhum, siday u suureeyaan calmaaniyiinta iyo cidda ku kadsoon ee ku daganta ee daba socda, oo inay tahay diin ka waranta umuur ictiqaadiya la aamino iyo cibaadaad iyo tuquus wakhtiyada qaarkood la sameeyo qura. Waxaana inoogu filan daliiltaa tusiya qowl llahi subxaana wa tacaala: qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, salaadayda, gowracayga, noloshayda, geeridayda Ilaahay baa leh. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaq u leh inaan caabudo kelidii oon u tukado, kelidiina aan u gowraco, gowracan ku weyneynayo aan ugu dhowaanayo. Ilaahay baa leh noloshayda iyo geeridayda labadaba, laa shariika lahu, cid Ilaahay la lihina ma jirto. Ilaahay baana xaqu leh subxaana wa tacaala inuu maamulo. Diinulislaam dadka guurkooda iyo ganacsigooda iyo mucaamalaadka dhex mara dhammaantoodba way ka hadashay, waxaana u dhigtay sida ugu fiican ee dadka diintooduna ay ugu badbaadayso, bal ugu kobcayso, noloshoodana adduunyana ay ugu hagaagayso, dhibaatadeeda iyo kadeedkeedana ay uga badbaadayaan. Mowduuca ku saabsan ganacsiga iyo ganacsatada waa mowduuc aynu odhan karno awlathu shariicatu lislaami ihtimaaman baaliqa. Shareicada islaamku waxa ay siisay tixgelin aad iyo aad u xeel dheer. Kelimatu atijaara waa kelimad qur-aanka kusoo noqnoqotay, iyo kelimatu lbeyc iyo kelimatu shiraa. Kelimatu atujaar waa ganacsatadana waa kelmad in badan ku xusan axaadiida nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Intaabana waxaa la socda tawjiihaat wa mawaacid wa bayaanu axkaam sharciya, tusaalayn, waanooyin iyo caddayn la caddaynayo axkaam sharciya, mar wax la diidayo, mar wax la isfarayaba. Biidni illaahi subxaana wa tacaala caawa inagoo taa ka duulayna waxaa halkan aynu ka soo jeedin doonaa talooyin aynu ka soo qaadanay kitaabka Ilaahay iyo axaadiida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo taabanaya dhinacyo kala duwan oo khuseeya ganacsiga iyo ganacsatada, qaar khuseeya xagga qalbiga iyo caqiidada, qaar khuseeya xagga axkaamta xalaasha iyo xaaraanta, qaar khuseeya xagga aadaabta iyo dhaqanka suuban ee islaamku uu jideeyey. Cidda aynu la hadlaynaa waa ataajiru lmuslim, waa muslimka ganacsadaha ah.
Cidda aynu la hadlaynaa waa kullu man yabiic wayashtari, mid kastaoo waxna iibiya waxna soo iibsada. Arrinka koowaad waxa uu yahay aynu kula talinayno muslim kasta oo ganacsiga ku shuqloon xusnu anniya walmaqsad fi ibtidaa'i tijaara. Markaad ganacsi bilaabayso niyadaada wanaaji, qasdi fiicanna ka lahaw. Waa arrin ay ilaabaan in fara badan oo ka mida dadka ganacsada ah. Waxaa laga yaabaa niyadoodii iyo qasdigoodu inuu ku ururo xoolo xalaala tabco oo adduunyada inta aad joogto si fiican aad ugu noolaato. Laakiin haddii niyo wanaagsan uu raacin lahaa qofku ganacsigaasi uu bilaabayo, niyadaasi fiicani taqlibu alumuura alcaadiyata ilaa cibaadaat. Arrimaha mubaaxa ee caadaadka ka mida niyada fiicani waxay u rogtaa cibaado. Waxaanuu noqon karaa qofku haddii niyo fiican uu la yimaadiyo maqsad toosan mid ku cibaadaysanayo Ilaahay ugu dhowaanaya ganacsigiisa laftiisa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam yidhi sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen min xadiidi Cumar: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Acmaasha niyadaa loo eegayaa, qof walibana waxa uu niyeysta ayuu leeyahy. Ganacsigaaga wixii aad u niyeysato ayuunbaad ku helaysaa. Waxaad u niyeysataa ganacsigaaga alisticfaafa can isu'aal, inaad kaga maaranto dadka inaad baridood u baahato. Waana maqsad sharciya, ujeeddo sharciya weeyaan taas. Waxaad u niyeysataa naftaada inaad ka jarto damaaciga xoolaha dadka ay damaaciyeyso. Waxaad ganacsigaaga u niyeysataa alistiqnaa bilxalaali can alxaraam, xalaasha inaad kaga maaranto xaaraanta. Waxaad ganacsigaaga u niyeysataa kifaayat alciyaal, cidda Ilaahay masruufkooda uu ku saaray inaad ku fillaato oo aanay dayacmin. Waxaad ganacsigaaga u niyeysataa alisticaanata bima taksabuhu cala altasawudi lilaakhira wa taacati rabbi alcaalamiin. Waxaad ganacsigaaga ka tabcanayso inaad u kaalmaysato u sahay qaadashada aakhiro iyo adeecitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaad ganacsigaaga u niyeysataa nusxa lilmuslimiin, inaad muslimiinta daacad u noqoto iyo xilkasoo wanaagooda aad ka taliso. Waxaad ganacsigaaga u niyeysataa markaad ganacsiga gelayso aad sii go'aansataa alamra bilmacruufi wannahya can ilmunkar fi kulli ma taraahu fi suuq min macruufin mudayacin wa munkarin mafcuul. Inaad wanaag kastoo la dayacay dadka aad farto, go'aan ha ku noqoto oo aad garanayso. Xumaan kasta oo la samaynayana dadka inaad ka reebto aad garanayso. Niyooyinka noocaas iyo kuwa la midka haddaad la timaado markaad ganacsiga bilaabayso, shaki kuma jiro inaad tahay caamil fii ariiqi alaakhira, adoo ganacsigaagii ku jira ayaad haddana aakhira u shaqaysanaysa. Fain istafadta maalan fahuwa masiid. Ganacsigaagaasi haddii maal xalaala aad ku faa'iiddo waa dheeraad iyo ziyaado. Wain lam tastafid maalan fi ddunyaa rabixta alaakhira. Haddaanad ganacsigaaga waxba ka macaashin oo wax maali aanu kaaga soo hoyan, niyaadkaa fiican daraaddood waxaad noqonaysaa qof aakhiro macaashay. Qof aakhiro macaashayna maxaa ka maqan? Arrinka labaad wuxuu yahay raaqib nafsaka ayuha taajir almuslim. Naftaada aada iyo aada u eego, ugu fiirso ganacsadaha muslimkaayow, mucaamalaadkaaga oo dhan, foojarada aada qorayso, heshiisyada aada saxeexayso, waxaad ka ganacsanayso, waxaad iibinayso iyo waxaad iibsanayso, cidda aada la tacaamulayso. Waclam ana Allaha yuraaqibuk.
Si ay taasi kuugu suurto gashana naftaada waxaad u sheegtaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaalkaaga inuu la socdo. Wa acidda likulli mucaamalatin tujriiha jawaaban cindamaa tus'alu canha yowma alqiyaama. Mucaamalo kastoo ganacsi ku saabsan oo aada gelaysana waxaad u diyaarsataa jawaab. Waa yowma alqiyaama waa lagu weydiin doonaa. Weliba maalka siduu nabigeenu inoo sheegay qofka laba su-aalood baa laga weydiinaya: min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu, xagguu ka tabcaday maalkan, xagguuse ku bixiyey. Ilaahay baa yidhi fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina cama kaanuu yacmaluun. Ilaahay baa dhaartay warkaa muhiimadiisa suu inoogu muujiyo. Rabbigaa baan ku dhaartay Nebi Maxamedow, waxaanu weydiin doonaa dhammaantood mukalafiinta oo dhan wixii ay samayn jireen. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa mid ku daalacanayo, xaalkaagu marnaba aanu ka qarsoonayn. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, Rabbi subxaana wa tacaala waa mid arrinkiina la socda, xogogaal laydiin ah, oo sirtiinna iyo caadkiinu ay isugu mid tahay. Ujeeddada taa laga leeyahayna qofka waa inay qalbigiisa ku beerto taqwa wa camal bi hada addiin, alla ka cabsiyo diintan inuu ku camal falo. Waa inay arrintaasi ka celiso xaaraanta iyo shubahaadka. Waa in arrinta noocaasi qalbigiisa waracay geliso. Waa in arrinta noocaasi ay sabab ugu noqoto mar walba inuu xagga Ilaahay iska eego subxaana wa tacaala, oo wax kastoo uu isleeyahay Ilaahay raalli kama ah waa nacayaa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii uga tago. Arrinka saddexaad wuxuu yahay, ayuha ataajiru lmuslim, ixris cala tacalumi axkaami tijaara wa akthir min asu'aal qabla ibraami alcuquud waadukhuuli fi lmucaamalaat. Waxaad ku dadaashaa barashada axkaamta ganacsiga, farabadiina su-aasha culimada intaanad heshiiska gelin. Barashada iyo su-aasha horraysi. Mucaamalo iib ama iibsasho intaanad bilaabin, isal ahla alcilm, ahlucilmiga weydii, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Ilaahay baa yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Arrinta noocaasi waa ta kuu suurto gelinaysa xaaraanta iyo xalaashu inay kuu kala caddaadaan oo aada soo gaadho darajada uu ku sheegay Nebi Maxamed xadiiu fii xadiidi Nucmaan: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin. Xalaal iyo xaaraan inay kuu kala caddaadaan oo jahligu aanu sabab kuugu noqon wax xaaraana inaad samayso adigoo aan garanahayn. Arrintaasi waa ta kuu sahlaysa inaad kala garato mushtabihaadka, waxyaabaha shakiga leh iyo waxyaabaha xalaalnimadoodu ay caddahay. Waxaanaad ogaataa inay waajib tahay mucaamalo inaanad ku dhaqaaqin ilaa aad aqoon u yeelato inay xalaal tahay iyo inay xaaraan tahay. Laa yajuusu laka dalik, arrintaasi kuma bannaana. Arrintaasi waxay ka mid tahay cilmiga waajibka kugu ah ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Waxaa kula gudboon laba arrimood. Ganacsiga aad ka shaqaynayso axkaamtiisu waa kooban tahay, axkaamta usuusha u ahay waa kooban tahay. Waa inaad u fadhiisato, aada barato, oo kutubta marka la barayo ardayda kitaabulbuyuuc adoo ganacsado waa inaad la fadhiisato. Adigay si gaara waajib kuugu tahay oo kuwan ardayda dhiganaya uga baahi badan. Badbaadadii diintaada ayaa arrinta noocaasiya kaaga xidhan. Wixii aanad aqoontiisa ahayn ee duruusta aad qaadatay aanad ku baranna waa inaad ahlulcilmiga weydiiso, aad ula noqoto. Laakiin haddaanad duruusta cilmiga aanad fadhiisan, ee weliba maanta Ilaahay subxaana wa tacaala sahlay oo aanad dhegaysan, culimadana aanad waxba weydiin, ganacsina aad bilowday, shaki kuma jiro inaad ribo cuni doonto.
Shakina kuma jiro si xaaraana inaad wax u iibin doonto ama aada u iibsan doonto. Shaki kuma jiro ganacsigaagu diintaada inuu dhaawici doono, aakhiradaadana dhibaato inuu geysan doono. Walihaada baa dadkii naasixiinta ahaa ee gaar ahaan madaxdii islaamka soo maray ay ku khasbi jireen dadka ganacsatada inay bartaan axkaam albayci washiraa, axkaamta iibka iyo iibsashada. Suuqana aanay u ogolaan jirin qof aan duruustaa soo qaadani inuu fadhiisto. Waxa uu wariyey alimaamu Tirmidi raximah llahu tacaala bisanadin xasanahu alalbaniyu raximah llah ana Cumara radia allahu canhu qaal: laa yabic fii suuqina ila man qad tafaqaha fi ddiin. Suuqayaga yaanu fadhiisanoo waxba aanu ku iibin qof diinta aqoon u yeeshay, gaar ahaan axkaamta iibka. Wa fii riwaayatin: laa yabic fii suuqina ila man tafaqaha fi ddiin wa ilaa akala ariba shaa am aba. War suuqa yaanu fadhiisanin qof aan aqoontii iibka aan lahayn, haddii kale waxaa dhici doonta, buuhi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, inuu ribada cuno, xataa isagoon doonahayn inuu ribo cuno oo jahligu ribada uu geeyo, taas ayaa dhici doonta. Arrinta noocaasina maanta waa mid suuqa aada uga muuqata. Ganacsatada qaarkood weliba xoolo badan Ilaahay uu siiyey, ribadii oo cad oo sarifkooda gashay ayay mucaamaladaa dabadeed ku weydiinayaan. Kui arrinta noocaasiya ka war, waa ribadii oo cad, akaluha, horey u cuneen, kadib ba ahlulcilmiga weydiinayaan. Inay su-aasha horreysaabay ahayd iyo aqoontu. Majaalista lagu baranayo, fadhiyada lagu baranayo axkaamta albaycu washiraa, majaalisu dikri bay ka mid yihiin oo markaad fadhido qof Ilaahay xusaya baa tahay subxaana wa tacaala oo cibaadaysanaya. Oo majaalisu dikri maaha kuwa subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar oo qura laga leeyahay, bal kullu majlisin yudkaru fiihi ma sharacahu Allahu subxaana wa tacaala licibaadihi fahuwa majlisu dikrin. Gole iyo fadhi kasta oo lagu hadalhayo waxa Ilaahay addoomihiisa u sharciyeeyey waa meel Ilaahay lagu xusaayo. Suu yihi Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canh, wa qaala Cataa wahuwa min altaabiciin: majaalisu dikri hiya majaalisu alxalaali walxaraam. Majaalista xuska Ilaahay waa majaalista lagaga hadlayo maxaa xalaala, maxaa xaaraana. Kayfa tashtari wa tabiic, saad wuxuu iibsataa, saad wuxuu iibsataa, wa tusalli wa tasuum wa tankax wa tankix wa tutalliq wa taxuju wa ashbaha hada. Saad u soomaysaa, saad u tukanaysaa, saad u guursanaysaa, saad waxu furaysaa, saad u xajiyaysaa iyo masaa-isha kale ee axkaamta sharciga ku saabsane shabahda. Ganacsatadii muslimiinta ee hore waxay lahaayeen sifaad aada iyo aada u layaab badan. Sifaadkooda waxaa ka mid ahaa inay lahaayeen akhlaaqu almuslim ataajir, dhaqanka diintu ay u astaysay, u calaamadisay muslimka ganacsadaha ah. Waana ta keentay ummado dhami dhaqan wanaagooda markay arkeen inay diinulislaam soo galaan. Waxaa dhaqankooda ka mid ahaa safar ganacsi marka ay galaan inay kaxaysan jireen caalim masaa-isha ganacsiga uga fatwooda. Culimada sheegtay waxaa ka mid a Ibnu Nujaym Alxanafi, kitaabkiisa la dhaha Albaxru Raa'iq: wa kana tujaaru fi lqadiimi ida saafaruu istasxabuu macahum faqiihan yarjicuuna ilayh. Ganacsatadu waxay ahaayeen wakhtigii hore marka ay safraan kuwa kaxaysta caalim Fiqi yaqaan ah oo masaa-isha ay ula noqdaan. Wa can a'immati Khawaarizma annahu laa budda liltaajiri min faqiihin sadiiqin. Culimadii meesha Khawaarizma la idhahda joogeena waxay yidhaahdeen qofka ganacsadaha waxa lagama maarmaan oo aanu kaba maarmi karinba faqiih, Fiqi yaqaan, nin axkaamta sharciga yaqaana oo ay saaxiib yihiin oo had iyo jeeraale ay israacaan, ay wada fadhiistaan, oo yashulu lahu alwusuulu ilayhi, inuu gaadho ay u sahlan tahay.
Waxaa laga yaabaa ganacsatada qaarkood inay samaystaan culimo, culimadaasi oo ganacsiga mushahar ay ku siiyaan, talada ganacsiya ay siinayaan. Arrinta noocaasiya waa arrin laga fiican yahay. Oo awalan caalimku fatwada, ile waa fatwa waxa uu bixinayaaye, inuu mushahar ku qaataa wax fiican maaha. Mar labaadkana wuxuu noqonayaa caalim ciddaa ganacsatada ay u taliso, oo mararka qaarkood waxaa u muuqanaya maalkii iyo mukhaalafadii. Ma u caddaysaa waxaanay ku jiraan inuu khalad yahay, mise niyo mushaharkaa yar baad iska ilaashataa, biilka carruurtu yaanu go'ine. Walaa shaka shaydaanku inuu wasaawis ku farayo qofka iyo shubahaat. Adduunyaduna waxay ka mid tahay xadhkaha bani aadamka uu ku ugaadhsado. Walihaada culimadu waa inay noqdaan kuwo u furan ganacsatada oo iyagoon dirham ka qaadan iyo diinaar iyo dollar toona, Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii u saxaaya. Markaasaa taladooda iyo fatwadooduna raad ay yeelanaysa. Arrinka afraad wuxuu yahay, intaanan taa ka bixin, arrintaasi maanta aada uma muuqato. Ganacsatadu alxamdulilah aad bay u tukadaan oo masaajidada aad bay u soo camiraan, laakiin marka salaada laga baxo in badan iyagoon sunnaysan bay dareeraan, in badanina marka ay sunnaystaan bay baxaan. Inta ganacsatada ee darsiga cilmiga ee masaajidka ka socda ee aadka ay ugu baahan yihiin ku soo hadhaa, waxaa la odhan karaa waa aqaliya wey. Taasina waa suuro aan qurux badnayn oo ka turjumaysa zuhdun fi lcilmi waalaakhira wa ragbatun fi ddunyaa, saahiditaan laga saahiday cilmigii iyo aakhiro, iyo kalgacayl iyo hamuun loo hayo adduunyada. Wayajib an yakuuna wasfu lmuslimi cala alcagsi min dalik. Waxaa waajiba qofka muslimkaa sifadiisu inay noqoto taata khilaafsan, uu noqdo zaahid fi dunya, raagib fi laakhira. Siduu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: kun fi dunya kaanaka gariib aw caabiru sabiil. Marka sifada noocaasa in la suuliyo ayaa waajiba, oo qofku uu baro naftiisa. Waa la bartaa darsiga iyo muxaadarada fadhiisadkeeda iyo in loo sabro saacad ama ka badan oo wax nafta la bari karo. Maalmo hore way ku adkaanaysaa, waayo umay baran. Marka maalmo hore sabir baad u baahan tahay, kadib waad ka gudbi doontaa marxalada, adaad jeclaysan doona, ku raaxaysan doona. Walaa shaka ana maa yatrukuunahu khayrun lahum mima yadhabuuna ilayh. Shaki kuma jiro waxa ay ka tegayaan oo dhegaysiga cilmiga iyo khayrka iyo aqoonta inuu uga khayr badan yahay waxa ay u tegayaan ay doonanayaan, oo waxaanay ka tegayaan waa alaakhira, waxay doonanayaanna waa addunya. Adduuniya aakhirana siday isku yihiin waa mid qof waloo muslimiiba uu garanayo. Arrinka afraad wuxuu yahay inu kula talinayno muslim kasta oo ganacsada, rag iyo dumar, ganacsado weyn iyo mid yar, mid hadda bilaabiyo mid muddo dheer ku jiray, waa alitisaafu bilwarac. Waxaad ku sifowdaa sifada qiimaha badan ee waraca la idhaahdo. Waracu waa maxay? Soomaaliga xalaal miirad baynu nidhaahnaa. Culimaduna markay macnaynaya waxay yidhahdaan waracu waa tarku maa takhshaa dararahu fi laakhira, waa wax kastoo aad isleedahay aakhiru dhibaato kuu soo jiidi doonaa inaad iska dayso, kaasaa warac la ydhahdaa. Wamaa aktharaha, maxaa ka fara badan arrimaha noocaas. Waracu waa sifo la yaab badan oo qofka xakamaysa oo iska dhaaf xaaraanta cada ka celisa mushtabihaadka, waxyaabaha shakigu uu kaga jiro ee aanu caddayn. Waana min afdali maa yutacabadu bihi lilah, waxyaabaha Ilaahay addoon loogu noqdo ee lagu caabudo kuwa u fadliga badan buu waracu ka mid yahay. Wa min akthar innaasi xaajatan ila alwarac attujaar, dadka kuwa ugu baahi badan waraca waxaa ka mida ganacsatada, waayo adduunyadii tuwaajihum addunya wa tuqbilu calayhim.
Adduunyadii baa soo waajahaysa oo soo qaabilaysa, fiiha alxaraam wa fiiha almushtabahaat wa fiiha alxalaal alwaadix wa minha maa yaduru biddiin waalaakhira walow ma'aalan. Adduunyadaasi soo waajahaysa ee waddadeeda ay istaageen xaaraan baa ka mid a, mushtabihaad baa ka mid a, mid xalaalnimo iyo xaaraannimo midna aan ugu caddayn oo ka shakisan yihiin. Waxaa ka mid a mid xalaalnimadooda caddahay laakiin si kale loo adeegsan karo. Waxaa ka mid a adduunyada mid qofka aakhiradiisa dhibaysa, mid diintiisa nuqsaaminaysa baa ka mid a, walow asalkeedu xalaal ba ha noqdee. Marka adduunyada noocaasa dhibaatada ay u geysan karto diintiisa iyo aakhiradiisa waxa uu kaga badbaadi karaa bisifati alwarac. Waracu waa sifo aada iyo aada qaali u ah. Dadka in badanoo ka midii cibaado uma yaqaaniin, laakiin cibaadaadka kuwa ugu muhiimsan bay ku tirin jireen dadkii hore wanaagsana. Alimaam Yaxya ibnu Abi Kathiir, sida Abu Nucaym uu ku wariyey fi lxilya, wuxuu yidhi: yaquulu nnaasu fulanu annaasiku. Dadku waxay yidhaahdaan hebel baa caabida, ninka hebelana waa caabid. Maxay ku arkeen? Salaad badan iyo soom badan iyo dikri badan iyo bay ku arkeen. Wa inama annaasiku alwaric. Caabidka dhabta ahi waa qofka waraca leh ee aakhiro gaadh ka haya. Cutba ibnu Damrana wuxuu yidhi: xadathanii abi faqaala kana yuqaalu laa yucjibanakum siyaamu imri'in walaa qiyaamuhu. War qofna hala dhicina soomkiisa iyo salaatuleylkiisa, walaakin induruu ilaa waracihi, laakiin waxaad eegtaan waraciisa iyo xalaal miiradkiisa, siduu xaaraanta isaga ilaaliyo iyo wax kastuu isleeyahay aakhiruu dhib kaaga iman. Fain kaana warican maca maa razaqahu allahu min alcibaada fahuwa cabdullahi xaqa. Hadduu yahay qofku qof warac leh, xalaal miirad leh, oo xalaal miiradkaa wuxuu Ilaahay ku arsaaqay cibaadihiina u raaco, kaasaa addoonkii Ilaahay dhabtahaa ah. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonnimadii Ilaahay u abuuray ka soo baxay. Walihaada baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waraca uu inoogu baaqay. Wa aslu lwaraci fi axaadiidi nabiyi sala allahu alay wasalam xadiidu Nucmaan ibnu Bashiir. Waraca waxaa asal u ah oo axaadiida nabiga ka mida xadiidu Nucmaan, oo nabigu wuxu uhi: ina alxalaala bayinu wa ina alxaraama bayin wa baynahuma umuuru mushtabihaat laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, waman waqaca fi shubahaat waqaca fi lxaraam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrimi wuxuu u qeybiyey saddex: shay xalaalnimadiisu ay caddahay oo in yaroo shakiina aanu la socon, iyo shay xaaraannimadiisu ay caddahay, xaaraannimadiisu aanay shaki lahayn, iyo shay mushtabiha oo qofkii aanay u caddayn inuu yahay xalaal ama xaaraan. Maxaa keenay taa inaanay u caddaan? Waxyaabaa keeni kara waxaa ka mida tacaarud aladila, adiladii masaladaa ka hadlaysay inay u muuqato mid iskhilaafsan, oo daliilkanna wuxuu sheegaya kanna wax khilaafsan uu sheegayo, sa isaga ula muuqato weeye, adiladu sideeda isma khilaaftee. Waxaa kaloo ishtibaaha ku keeni kara qofka ikhtilaafu alculamaa fi lmasala, inay culimada shaygaa isku khilaafeen, qaar waxay waa xalaal, qaarna waxay idhahdeen waa xaaraan, walam yatarajax lahu shay, dhinacna lama xoog badan. Qofkuna markuu halkaa taagan yahay wuu imtixaaman yahay, wuxuu ku imtixaaman yahay inuu hawadiisa raaco, oo ka uu isleeyahay maslaxayo dan adduunyaha kugu jirta un isagu uu doorto, iyo inuu diintiisa ilaashado, waracu ku sifoobo, idhaahdo shaygaa mar haddii xaaraan inuu yahayba ay dhici karto, walow 10%, 10%na ha noqotee, khalaas waan iska daynaya anigu, xalaasha xalaalnimadeeda caddahay ayaa fara badan, taasaan anigu samaynaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka shaygaa shakiga leh ama aan xukunkiisu u caddayn iska daaya in diintiisa iyo sharaftiisu ay u badbaadayso.
Diintiisaa u badbaadayso, xaaraan buu ka badbaadaya. Oo qofka xaaraantii aan caddayn ka fogaanayaa tacadna waa uga fogaansho badan yihi. Qofka shayga xaaraannimadiisu ay shakiga leedahay ku soo dhowaadaana, siduu usii sinqaayo maalinba maalinta ka dambaysa, xaaraanta cad buu maalinta dambena afka uga geli doonaa, siduu nabigu calayhi salatu wasalaam xadiidka uu ku tilmaamay. Sharaftiisuna way u badbaadaysaayo, cidina ku xaman mayso, cidina ku sheegi mayso inuu xaaraan ka shaqaysto ama xaaraan waxa weeyaan uu ku tacaamulo. Maxaa kalaa doonaysaa haddii diintaada iyo sharaftaadu ay ku badbaadaan? Labada midna adduunya ma goyso, oo diinta adduunya ma goyso, sharaftana adduunya ma goyso. Haddii sumcaddu ay kaa dhimato, xoolo kastoo aad bixiso, xoolahana waa lagaa qaadan, kii un baana tahay bilaa sumcadda ahaa. Marka labadaa haddaad hesho, wax kaa maqanayaaban jirin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxu uhi: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Wax allaala waxaad ka shakida iskaga tag, waxa aan shakiga lahayne kuu cad samee. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kalena miisaan buu ina siiyey. Waxyaabaha qaarkood baa laga yaabaa inaanad garanahayn daliilkooda, ama daliilkooda uu kaa ishkaal galay oo aad u fahmi weydo uu kuu caddaan waayey, oo xukumkoodii aada si dhaba u dul istaagi kari weyday. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina siiyey miisaan kale oo intaa ka dambeeya oo aad ku kala saari karto waxaa xun iyo waxa wanaagsan. Miisaankaasi waa maxay? Waa qalbuka, waa qalbigaaga. Istafti qalbak wain aftaaka almuftuun. Qalbigaaga fatwo weydii, dadku ha kuwa fatwoodaan bee, qiil kasta ha laguu sheego, mar haddaanu qalbigaaga ku xasilin oo aanu ku degin, iskaga tag shayga ah. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: alithmu maa xaaka fii nafsik wa karihta an yaطalica calayhi annaas. Dembigu waa waxa qalbigaaga geli waaye aad ku degi weydo, warwaruun baad dareemaysaa markaad mucaamalada noocaasa gasho. Sheekh kasta ha kuu fatwoodo, warwar baad dareemaysaa iyo deganaansho la'aan. Waxaanad karaahiyeysanaysaa in lagugu ogaado. Haddaanad daliil kaleba helin, intaasaa u daliila hadalka aad tidhi ama ficilka iyo camalka aad samaysay inuu dembi yahay. Culimadu se arrintaa shardi bay u sheegeen. Shardigaasi waa maxay? Qalbiga miisaan u noqon kara kala garashada waxa xun iyo waxa wanaagsan waa alqalbu saalimu min amrayn, waa qalbiga ka nabadgalay laba arrimood, addasaa'isa waalwasaawis. Waa qalbiga ka nabadgalay addasaa'is, xumaanaha. Qalbiga qofka uu ku yaalaa xumaan uu sameeyo, uu indho daraynaya ama waa indhabeelayaa, miisaan ma noqon karo. Daxalbaaba dushiisa saaran. Kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Nukitat fiihi nuktatun sawdaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kastoo uu dambaabo bar madow baa lagu dhufanaya, mar kastuu sii badiyo waa sii badanaysaa ilaa barahaasi ay daboolaan qofka qalbigiisa. Qalbigaa maaha kale leeyahay fatwo weydii, waayo qalbigaasi waa indhadareeye ama waa indhalaayahayba. Sidaasoo kale qalbiga fatwada la weydiinaya waa qalbiga ka nabadgalay alwasaawis. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu waswaas leeyahay, shayga xalaalnimadiisu ay caddahay ee adiladu ay tusisay, culimaduna ay isku waafaqeen, inuu ka shakiyo, wasaawistaa taas sabab ugu noqonaysa. Dadkii hore wanaagsanaa, laga soo bilaabo min annabiy calayhi salaatu wasalaam wa muruuran bisaxaabati uma man bacdahum, sifadaasi waracu noloshooda aad bay uga muuqatay. Wajada nabiyu sala allahu aleyh wasalam tamra saaqita, wuxuu helay Nebi Maxamed xabad timira oo dhacday, cidla la garan maayo. In la yaboohiyaa waajib maaha, waa la yska cuni karaa, laakiin lam yaakulha Muxamadu sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed ma cunin. Muxuu cuni waayey Nebi Maxamed? Lowlaa anii akhsha an takuna min tamri sadaqa La akaltuha. Haddaanan ka baqanahayn buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam inay ka mid noqoto timirtii zakada, sakadu nebiga xaaraan bay ka ahayd, waan cuni lahaa buui nebigu calayhi salaatu wasalaam. May caddayn inay ka mid tahay timirtii zakada, laakiin shubha ayaa jirtay. Timirta zakadu meeshii ay taallay meel u dhow ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka helay, taasaa keentay inuu ka shakiyo. Fatarakaha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam tawarucan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa iska daayey, warac awgii baanu uga tegey oo isaga daayey. Wa hada Abu Bakr radia allahu canhu, addoon uu leeyahay baa xoolo soo shaqeeyey. Xoolii markuu cunay Abubakar ayuu addoonkii u sheegay xoolahaasi inay ahaayeen xoolo uu ka tabcaday faalin uu nin u faaliyey fi ljaahiliya, islaamka ka hor. Weliba waan harowsaday buuhi, waan khaldee, faalinna maan aqoon buuhi. Abubakar wadaca usbucahu fii fiihi fataqayaa xataa akhraja jamiica ma fii batnih. Fartuu isgeliyey Abubakar radia allahu canhu, waanu iska matajiyey ilaa uu soo saaray wixii calooshiisa ku jiray oo dhan. Kumana dambaabsanayn Abubakar cunista uu raashinkaasi cunay, waayo ma garanahayn inuu xaaraan yahay, xataa kama shakisanayn, xalaal buu u haystay. Laakiin wax xaaraani xataa si khaldan ba ha u galee inuu calooshiisa galo ayuu Abubakar iska ilaalinayay, liannahu samica annabiya sala allahu alayh wasalama yaquul: ayumaa laxmin nabata bixaraamin, fii riwaaya bisuxtin, fannaaru awlaa bihi, xadiid Kacab ibn Cujra. Hilib kasta oo booli iyo xaaraan kaaga soo baxa, naarta ayaa u mudan inay cunto, macnaa naar baa cuni doonta. Haddaynu hal tusaale ka soo qaadno taabiciintii asxaabta rasuulka soo gaadhay waracooda, Maxamed Ibnu Siiriin radia allahu canhu waa taabici, waa ardaygii Anas ibnu Malik. Taraka Ibnu Siiriin ribxa 40,000 fi shayin dakhalahu. Abu Nucaym baa wariyey fi lxilya, Adahabina fi Siyar Aclaami Nubala tarjamadiisu ku sheegay 40,000 oo dirham oo macaasha ayuu waddadaa ka maray. Waxaanu uga maray wax dhex galo uu ka shakiyey. Weliba Asari wuxuu yidhi oo aharka ka warinayaa, fasamictu Sulaymaan, aharka warinayaa, fasamictu Sulaymaan Ataymi yaquul: laqad tarakahu fi shayin ma yakhtalifu fi axad min alculamaa. Wuxuu uga tegay 40,000 ee macaashka ah, waxaanay culimadu maanta haddii la weydiiyo aana iskuba khilaafayn xalaalnimadiisa. Ayuha taajiru lmuslim, laa yakfi an tatruka alxaraam, kuguma filla xaaraanta un inaad ka tagto. Ijcal baynaka wa bayna alxaraami wiqaaya, xaaraanta iyo naftaada waxaad u dhaxaysiisaa teed. Utruk maa laa ba'sa bihi fii nadarik khawfan min alwuquuci fi ma fiihi ba'sun. Iskaga tag waxaan dhib lahayn haddaad ka baqanaysa inuu ku gaadhsiiyo wax dhib leh. Waxyaabaha mushtabihaadka ah ee shakigale iska daa. Maanta mucaamalaad badan baa jira oo ahlucilmigu ay isku khilaafeen, oo ganacsatadu marka ay weydiiyaan culimada laga yaabo midba wax inuu ugu jawaabo, midna uu yidhaahdo waa xaaraan, midna uu yidhaahdo waa xalaal. Xaaladda noocaasa waxaa loo baahan yahay warac, inuu yidhaahdo: low huwa xaraamun waaxida bilmia atrukuhu lilah, 100% hadduu xaaraan yahay Ilahay daraaddii baan uga tegaya. Taasaa loo baahan yahay. Qofkana waraciisu marba wuxuu leekaanayaa iimaankiisu intuu leegyahay. Arrinka shanaad wuxuu yahay, waxaad ogaataa ganacsadow, laba suuq baa jira. Suuqa adduunyo ee adduunyada lagu hayo ee nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa khaldana ka dhaca awgii dhulka Ilaahay halkuu u necab yahayba inuu yahay, halka shaydaanku uu ku beedeeyu ku beed dilaacsaday inuu yahay. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: ha noqonin qofka u horreeye gala, hana noqonin qofka u horreeye ka baxa. Taasi maxay tusinaysaa? Inaad noqoto qofka u horreeya suuqa soo gelaya iyo qofka u dambeeya ka baxaya. Hada yadullu calaa xirsin cala addunya, Waxay taasi calaamad u tahay dadaal laxaadlo qofku adduunyada uu ku bixinayo. Qofka adduunyada qaabka noocaasa ugu dadaalana shaki kuma jiro wax badan oo aakhiro iyo arrimaheeda wanaagsan ka midii inay seegi doonaan. Suurtagal maaha qofku labadaba sida ay yihiin inuu u wada helo. Hada laa yumkin, say yidhaahdeen gayru waaxid min ahli lcilm min asaxaabati wa gayrihim. Suuqa labaadna waa suuqu laakhira, oo suuqa Ilaahay subxana wa tacala lagula baayac mushtaro. Waa meelaha lagu cibaadaysanayo, waa meelaha khayrku uu ka jiro. Suuqan adduunyayaanu kaa mashquulin suuqa aakhiro. Ka mid noqo ragga Ilaahay raganimo uuga markhaati kacay, ee rag raga inay yihiin Ilaahay uu sheegay, yeelana sifaadka ay leeyihiin. Fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaaraة walaa baycu can dikri illah wa iqaami الsalaa wa iitaa'i zaka. Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidadu ka hadlaayay, waxaa jooga buu yihi rag baa quluubtoodu masaajidada ay ku xidhan tahay. Raggaas sifaad bay leeyihin, ganacsi iyo iib iyo waxaasi kama mashquuliyo dikriga Ilaahay subxana wa tacaala oo diinta oo dhana. Dikrullahi waa addiinu kullu, waa diinta o dhan. Diinullahi kulluha dikrun, diinta Ilaahay dhammaanteedba waa dikri Ilaahay weeye. Salaadana kama mashquuliyo ganacsi iyo iib, sekada bixinteedana kama mashquuliyo. Talo maxaa taa sabab ugu noqday? Waxaa sabab ugu noqday liana alaakhira nusba acyunihim, aakhira indhahooda hor taalla. Qof aakhira si fiican u arkayo o u xusuusanina adduunya oo caqli lihina adduunyada ku doorsan maayo. Suurtagal maaha inuu aakhiro u dayaco adduunyadaasi awgeed. Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Maalin bay xusuusan yihiin oo ay ka baqayaan, baqa awgii quluubtu ay isrogrogi doonto oo cunaha ay soo gaari doonto. Dad badanina baqa awgii indhahooda ay kaga bilibiligsiin doonaan. Maalinkaasay xusuusan yihiin ganacsatadaasi. Taasaana sabab ugu noqotay ganacsiga xalaashii inaanu ka mashquulin wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u sharciyeeyey faral iyo sunnaba. Salaadda marka loogu yeedho xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax ay maqlaan ama ka horba ay soo xidhaan dukaamadooda, iyagoo aaminsan inaanay waxba ku seegahayn wax ugu kordha mooyaane, oo ballanka Ilaahay rumaysanaya ka shaydaankana beeninaya. Ashaytaanu yacidukum alfaqr, shaydaan faqri buu idin yaboohaya. Wuxuu odhanayaa haddaad xidho meheradaada wakhtiga salaada ama salaada aad tagto, waxaa dhici doonta dad macaamiilah wax kaa iibsan lahaa inay ku seegaan, oo kuwaa taariku salaadka ee tukanaya ay wax ka iibsadaan. Markaa shaydaanku naasix buu isaga kaa dhigaya, innii laka la min annaasixiin buu ku odhanaya. War waan wanaaggaagaan ka talinayaae, salaatuljamaaca faralba maahee, meeshaada iskaga tuko. Salaatuljamaacu kaa reebay. Mar labaadkana wuxuu ku odhanayaa war salaada wakhtigeedu waa waasice, casarka ka hor baad duhur iska tukan doontaaye, dib isaga yaro dhigo shaqaysanayo, adduunyadaada u shaqaysa baa la sidaad weligaa noolaanaysid. Marka dambe dabinkaa uu kula helana mid saddexaad oo kasii daran ayuu lugta kaa suri doonaa. Wuxuu ku odhan doonaa waar in la jamciyaaba banaanba. Culimada qaarkood baaba yidhi bilaa sabab baaba la iska jamcin karaa, dub isaga dhigo duhur iyo casar israaci, maqrib iyo cishaayana israaci. Manaha arrintaasi tusaale uun, waa xaqiiqo jirta. Waraysta dadka ka yimi qurbaha, muslimiin baa jira dhulka qurbaha jooga oo shanta salaadood hal mar tukada, maalintii oo dhan adduunyuu ku foogan yahay, habeenkii markuu soo rawuxuun buu shantiiba dabada u qabanaya, maalintii o dhan waa shaqaysanaya. Man aladii nasaxahu bi haada? Talada yaa siiyey baad u malaynaysaa? Talada Abu Mura siiyey, Abu Mura Ibliis ayaa talada noocaasiya siiyey. Arrinta noocaasina waxay u baahan tahay mujaahadatu nafs, nafta in lala jihaaday u baahan tahay.
Oo nafta lagula jihaaday inaan la dhegaysan ballanqaadka shaydaanka iyo yaboohiisa, oo shaki la-aan qofka iimaan kale uu garanayo inuu yahay lugooyo. Ashayطaanu yacidukum alfaqr wayaamurukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadla wallahu waasicun caliim. Haddaad iimaan leedahay, yabooha Ilaahay baad dhegaysanaysaa. Shaydaan waxba ma haya, isagaa faqiiraba. Nafarka beriiska aad cunaysuu doonayaa inuu dhinaca ka soo fadhiistu kula cuno, wuxuu kaga maarmuu waaye nafarkaagaa beriisa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala hani oo fadligiisa uu ballaadhanyay, oo ay tahay inaad yaboohiisa dhegaysato oo si dhaba aad u fahamto. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala ajiibtood adeecdo oo adduunyadu aanay kaa mashquulin xaqa Ilahay iyo sahay qaadashada aakhiro, adduunyadu inay barakoodo mooyaane inaanay waxba kaaga nuqsaamahayn. Haddaad suuqa adduunye ka doorato suuqa aakhiro, cumrigaagu u dayacmayaa, ganacsigaagaasina waa khasaare. Macaashka aakhiro ee adduunyadaasi ay ku seejisayna, adduunyada bani aadamkii adduunyadan soo maray ilaa qiyaamaha laga gaadhiya ay haystaan miduu kuu goyn kara maaha. Wallahi inaanay laba ragcadood kuu goynahayn adduunya oo dhami. Soo nabigu calayhi salaatu wasalaam uhan rakcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Oo labada ragcadood ee weliba sunnaha ee salaada subax ka horeeya ayaa adduunyada iyo waxa yaallaba ka khayr badan oo ka wanaagsan. Adduunyada qofkii u horreeyay ilaa qofka u dambeeyaa wixii maal ay haysteen haddii laysu keeno, waa habeen xalay tegay laba ragcadood inay kuu goyso. Walihaada buu sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dadka xabaalaha ku jiraa inay jeclaysan lahayn in adduunyadii lagu celiyo si ay laba ragcadood oo qura waxaweyaan ay u tukadaan. Waxaad ka mid noqonaysaa dadka adduunyadoodii ku iibsaday aakhiro ku beddeshay. Noqo qof caqli badan oo yaxfadu ra'sa almaal, ra'salmaalka ilaashanaya. Wa ra'su maalika diinuk, ra'samaalkaaguna waa diintaada. Ku dayo Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Waa ka dhaqaaqi jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunyada marka salaada wakhtigeeda la gaadho, dadkeedana sidoo aan isgaranahayn oo kale ayuu noqon jiray. Wahaakada kaana asaalixuuna min hadihi alumma, taasaanay ku heleen ammaanta Ilaahay iyo sacaadat addunya waalaakhira, liibaanta adduunyo iyo taakhiraba. Arrinka lixaad wuxuu yahay akthir min asadaqa, sadaqada farabadi, maalkaaga waxba ka nuqsaamin mayso. Waa ballanqaad uu sheegay asaadiqu lmasduuq Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Bal Ilaahay baa kuugu barakaynaya. Maa naqasat sadaqatu min maal, sadaqadii maal waxba kama nuqsaamisa buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baa ku barakaynaya. Waxaa tusaale kuugu filan ninkii uu nabigeenu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam ee roobka gaarka, matar khaas, khayth khaas, roob waxtar leh oo gaara ayuu Ilaahay beertiisa u shubay. Masracatahu faqad, beertiisoo qura ayuu ku daayay roobkaas. Wasabab, sababtu waa maxay? Waxa ka soo baxa beertiisaas ayuu saddex u qeybin jiray, siduu isagu sheegay markii la waraystay. Wax isaga iyo cidda masaariiftooda laga rabaa ay cunaan, wax beerta dib ugu celiyo, iyo wuxuu Ilaahay daraaddii ula baxo. Man ittaajir alladii yacmalu alyawma ka camalihi, waa kuma ganacsadaha maanta macaashkiisa saddex u qaybiya sanad walba ee macaashkiisa qayb ka mida Ilaahay daraaddii subxaana wa tacaala u bixiya, allihii siiyey daraaddii u bixiya. Waa laga heli karaa dadka muslimiinta dhexdooda, walaa shaka way jiraan, laakiin waa sifo aan haalib ahayn. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sadaqada kaaga dhaafaya waxyaabo laga yaabo inay mushtabahaadkii aynu ka warramayna ay ka mid yihiin oo ribxigaaga iyo macaashkaaga raacay, ama hadallo khaldan oo aad ku hadashay, been kaa dhacday markaad ganacsanaysay, laqwi aad ku hadashay. Waayo xasanaadku meeshay ka saaraan sayi-aadka, siduu Ilahay inoo sheegay subxana wa tacaala. Si gaara buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam u sheegay ganacsatadu inay ku dadaalaan sadaqadda, si ay sadaqadaasi kafaaro ugu noqoto lagaga dhaafo Wixii khalad ka dhacay inta ay ganacsanayeen. Faqaala calayhi salaatu wasalaam fima rawahu Abu Dawuud: ya macshar atujaar, ina albayca yaxduruhu allagwu walxalif, fi bacdi riwaayaat alkadib, fashuubuhu bisadaqa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sida dabciga ganacsigu yahay, had ya jeeraale waxaa raaca lagwi, oo intaa way hadlayaan ganacsatada badankoodu. Intaa waxay isleeyihin dad wax idinka iibsado u yeedha. Mararka qaarkood waxay ku hadlayaan hadalaan ganacsigoodana waxba ka tarahayn, sahay aakhirana aan noqon ahayn, waana laqwigii. Saasoo kale dhaar baa dhacda, ama run ha ku dhaarto ama been ha ku dhaarto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sadaqad ku barxa ganacsigiina, fashuubuhu bisadaqa, si khaladaadka noocaasa laydinka dhaafo. Alxamdulilah, ganacsatadeennu maanta wax badan bay bixiyaan, khayr badanna way ka qayb qaataan, laakiin arrin aad iyo aad muhima baan ku baraarujinaya. Arrinkaas wuxuu yahay alikhlaasu fi tasaduq. Markay sadaqada la baxayaan inay niyadooda ilaashadaan oo Ilaahay daraaddii ay u bixiyaan waxay bixinayaan. Wa min calaamaati dalika alikhfaa. Arrintaa calaamadaheedana waxaa ka mid ah inuu qofku si qarsoon u bixiyo waxa uu bixinayo, si uu uga mid noqdo dadka uu rasuulku sheegay in loo hadhaynayo yowma alqiyaama. Warajulu tasadaqa bisadaqa xataa laa taclama shimaalu ma tunfiqu yamiinuh. Waxaa ka mid ah qof sadaqad la baxay oo aada u qariyay, baalaga fii ikhfaa'iha, aada ugu xeel dheeraaday qarinteeda, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu inoo sawirayey siduu sadaqadiisa u qariyey uu yidhi ilaa aanay ogaan bidixdiisu waxay midigtiisu bixinayso. Asalkuna sadaqadda waa in la qariyo, si hoose loo bixiyo, haddaanay maslaxa ku jirin muujinteeda. Markaana waxaa shardi u ah sixatu niyati wa xusnu lmaqsad, inay niyadu sax tahay, ujeeddaduna ay wanaagsan tahay, oo uu isleeyahay tusaale ahaan ha lagaaga daydo, laakiin ha lagugu ammaano iyo ha lagu sheegiyo waxaad ku heshi toona aanay ahayn. Waxaa aad iyo aad maanta u badan dadka sadaqada bixinaya inay aada u muujiyaan. Waxaa laga yaabaa ciddii ay u dhiibeen hadday TV-ga ka soo dayn waayaan inuu xanaaqo, maxaa dhacay? Abaarihii lacag baan, maal baan idiin dhiibay, meel heblaayo xoolaan ku bixiyey, biriishkaan ku daray, waddada heblaayaan ku daray, laymana sheegin. Maxaa lai sheegi waayo? Shirkadaha kaleba iyo ashkhaasta kaleba soo tala sheegay. Hada yuuxi ilaa iraadati camali alaakhira, iraadati dunya bicamali alaakhira, in adduunyo la doonayo waxaa lagu doonaya inuu yahay camal aakhiro. Walaa shaka ana hada min ashirki. Mararka qaarkood riyaa bay noqonaysaa, qofku hadduu isleeyahay ha lagu ammaano, haddii aanu ammaanba ujeedina uu isleeyahay ganacsigaaga xayeysiis ha u noqoto ka war, oo sadaqadii iyo caawimadii xayeysiis laga dayayo. Arrinta noocaasi waa shirki, waana shirkun asqar. Haddaad u bixiso xoolahaaga shirkadaada dadku ha ogaadaan bas, cidna isku tusi maysid, dadku ha ogaadaanoo dabeetana waxaa kaa iibsadaan, intaasaad u bixinaysaa. Waa shirki asqara. Camal aakhiro oo sadaqada ayaad ku doontay adduunyo. Camal aakhiro haddii adduunyo lagu doonana waa shirki asqara wey, shirkigii yaraa. Haddii qofka haalib uu ka noqdona waa shirki akbara. Haddii camalkiisa oo dhan adduunye uu ku doonayana waa shirki akbara. Walaa yakunu hada ila min munaafiq, laa yaqacu hada miman fii qalbihi iimaan. Suurtagal maaha qof qalbigiisa iimaan saxi uu ku jiraa inuu camalkiisa aakhiro oo dhan, camalka ilahay loogu dhawaado o dhan, adduunye uu uga jeedo. Hada ficlu lmunaafiqiin. Arrintaasi tusaalayaashay culimmadu ka bixiyeen, haddii qofka muslimkii uu akhriyo xaalkanana u bandhigo, dhab ahaan uu argagaxaya. Waxaa ka mid a tusaalayaasha culimmadu ay u sheegaan iraadat dunya bicamali alaakhira, inuu qofku xoolihiisa bixiyo, wax kale u bixin maayo, wuxuu isleeyahay Maalkaagu ha kuu badbaado oo Ilaahay masaa'ibta ha kaaga ilaaliyo, ama carruurtaadu ha kuu badbaadaan, ama adigoo masaa'ibta aad ka badbaadid. Intaasuu u bixinaya. U bixin maayo ibtiqaa'a ridwaan illaah, Ilahay raalli ahaanshihiisa inuu doonayo niyadiisa kuma jirto. Wala aragba fi alaakhira waljanna, jacayl jannada uu hayaana ku kalifi maayo. Waa arrin adduunyo, carruurtu ha kuu nabadgalaan, carruur aad heshidoo xaasku ilmaha kuu dhasho, ganacsigaagu ha taabagalo oo aada macaashtid, ayuu sadaqada u bixinayaa. Wuxuu u bixinayaa sadaqada qofkan uu u siinayaaba yuu ku cawriyin, cawridiisa aad ka badbaadid. Sadaqaduna waa camalulaakhira, waxa uu ku doonayna waa adduunya, waa shirki. Marka ikhlaaska waa in aad iyo aad loo ilaashado haddii sadaqad la bixinaayo. Aad baanay maanta u yar yihiin dadka sadaqadooda qariyaa ee inaan la sheegin ku taliyaa, in la sheegana aan ogolaan. Arrinka toddobaad wuxuu yahay, ayuha taajir lmuslim, takhallaq biakhlaaqi taajiri lmuslim alwaarida fi lkitaabi wasunna. Akhlaaq iyo dhaqan ka dhigo naftaada bar qabadsiina sifaadka iyo dhaqamada wanaagsan ee kitaabka iyo sunnaha lagu sheegay, loo sheegay qofka ganacsada ee muslimka ah. Aad iyo aad baana u tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah arbacu sifaat dukirat fi xadiiثin waaxid, afar sifo lagu sheegay hal xadiid, waynu odhan karno waa rakaa'izu tijaara, qawaacid wa asaasiyaat tijaara alislaamiya, ganacsiga islaamka ku dhisan, shareecada ku salaysan, asaasiyaadkiisay ka mid yihiin. Waa xadiidu Cabdillahi bni Camr bn Alcaas aladi rawahu Axmed ana rasuula allahi qaal: arbacun ida kuna fiika falaa calayka ma faataka min addunya. Afar sifo haddaad leedahay, wixii adduunyo ku seegay aad isleedahay way ku seegtay, ha ka warwarin, wax ka fiican baad heshay. Maa huwa anfacu wa khayrun laka minha, wax ka waxtar badan oo ka fiican baad heshay haddaad afartaa sifo leedahay. Afarta sifo waa xifdu amaanatin, waa qofku inuu noqdo qof aamina oo khiyaanada waxaa la dhaha ka madran oo qishka ka fog oo xoolaha dadka aan damaaci ahayn ay ka nabadgelayaan oo baadida uu helo ciddii lahayd la raadinaya oo la baadi doonaya. Wa sidqu xadiiin waa arrinta labaad, waa inuu run sheego. Qofka ganacsatadina runta aad iyo aad buu ugu baahan yahay, lianna tuwaajihuhu mawaaqif xarija. Qofka ganacsadaha waxaa soo waajahaya uu la kulmayaa mawaaqif aada u dhibaato badan. Wuxuu arkayaa safqa ama iib macaash badani saaran yahay, laakiin waxaa ka xiga inuu been sheego, xabad beena inuu sheego ayaa ka xigta. Waa imtixaamaya, soo ma aragtaan? Ama waxaa ka xigtaa macaashkaa qish inuu sameeyo, qish, shaygii inaan laga soo siin inuu yidhaahdo waa laiga soo siiyey, shaygii iintiisii inuu qariyo iyo xumaanihiisii iyo ceebihii uu lahaa, qiimo aanu lahayn shaygu oo xagga waxtarka inuu u sheego. Marka haddii xaaladdaasi run uu sheego oo macaashka uu seego, ma khasaarin. Runtaa macaashkaa ka qiimo badan, waayo runtu halkay gaadhsiinaysa fi dunya walaakhira macaashkaasi gaadhsiin maayo. Oo maanta hadduu been ku helay macaash, berriba beenaalu noqonaya dadka dhexdooda, cidina aamini mayso, khalaas. Aakhirana wuxuu noqonayaa mid Ilaahay subxana wa tacaala ka fogaaday. Wa xusnu khaliiqatin, arrinka saddexaad waa akhlaaq wanaag. Akhlaaq wanaagga wax badan baa soo gelaya, ay ka mid tahay an yakuuna naasixan lilmuslimiin, waa noqdo qof muslimiinta wanaagooda ka talinaya, fayarxamuhum, u naxariisanaya muslimiinta, oo macaashkiisa un aan eegahayn ee wax macquulo isna wax uu ka helayo dadkan aan culays ku ahayn saaraya, dadka kale inay wax cunaan oo iyaguna wax helaan u ogol oon anaani ahayn. Waxaa ka mida runtaasi aynu sheegnay ayaa akhlaaq wanaagga ka mida. Runtana waxaa ka mida inuu si cad u sheego iimaha iyo ceebaha alaabtiisu ay leedahay, Inuu been ka sheego iska daa, inuu qariyana daa, waa inuu isagu sheego, waxbana kuma seegayaan. Bal runta ayuu Ilaahay wuxuu ugu barakaynaya, suu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana burika lahuma fii baycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Labada wax kala iibsanayaa mid waliba ikhtiyaar buu u leeyahay iibka inuu ka noqdo intay wada joogaan weli aanay kala tegin. Khiyaaru lmajlis baa la idhahdaa. Haddii ay run sheegaan, mid walibana wixiisu wuxuu ceeb leeya uu caddeeyo, iibka waa loo barakaynaya buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday been sheegaan, iimaha alaabahoodana ay qariyaan, iibkooda barakada laga qaadaya. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan asamaaxa fi lbeyc walshira walqada waliqtidaa, inuu noqdo qofku qof dabacsan hadduu wax iibinaayo, hadduu iibsanaayo, haddii uu cid dayn ka dalbayuu leeyahay dayntii ii gud, haddii isaga dayn lagu yeesho, asamaaxa. Waa inuu noqon qof qallafsan oo adag oo laxajeclo adag, oo isaguun inuu macaash helo mooyaane dadka kale aanu naxariisano inuu u tudhahayn, ama isaguuna alaabta qiimo jaban inuu ku helo mooyaane dadka ganacsatada aanu tudhahayn, oo baksayo oo dhulka gelinayo inuu khasaariyo ku dadaalaya. Waa inaanu noqon qof qaanabaad xun, waa inaanu noqon ganacsadaha muslimka ah. Waa inuu siduu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: raxima allahu rajula samxan ida baaca waida ishtara waida iqtadaa. Bukhaari baa wariyey. Ilaahay ha u naxariisto, ama waa duca ama waa waran, Ilaahay inuu naxariistaba nebigu uu ka warramayo. Qofka dabacsanaanta badan markuu wax iibinayo, markuu iibsanayo, iyo markuu dayn bixinayo, markuu dadka daynteedii isiiya leeyahayba. Waxaa kaloo nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka noocaasa Ilaahay inuu jecel yahay. Ilaahay inuu ku jeclaadana waa arrin aada u qiimo badan. Adigu inaad Ilaahay jeclaataa waa sahlantay, waayo waxaa Ilaahay lagu jeclaadaa waa fara badan ee Ilaahay uu ku sifaysan yahay wuxuu Ilaahay bixiyey. Laakiin alamru lmuhim walacdam waa inuu Ilahay adiga ku jeclaado ood samaysa wax Ilahay kugu jeclaado. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan indaaru lmucsir, qofka muslimka ah ee deynta aad ku leedahay wuxuu ku dayn baxa aan haysan inaanad xidhin, inaanad caayin, inaanad qaanabin ee aad ka sugto. Sida Ilahay yihi: fanadiratun wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara, ilaa uu helaya wuxuu ku dayn baxo waa in laga sugo. Gayru dalika laa yajuus, waxaana ayni kuma banaana mar haddaanu haysan. Qaanabaad iyo inaad xidho iyo inaad caydo iyo inaad dhibaato kale u geysataa kuma banaana. Haddii aad kaba dhaafto aad ka daysana, Ilaahay baa kaa dhaafi doona. Aljazaau min jinsi alcamal. Wuxu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: kana rajulu miman kana qablakum idaa ra'aa mucsiran qaala lifityaanihi tajaawazuu canhu lacala allaha yatajaawazu cana. Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Nin ummadii hore ka mida ayaa markuu arko qof daynuu ku leeyahay oo aan waxba iska bixin karin, inamadaa u shaqaynaya wuxuu ku odhan jiray: war ka daaya, Ilaahay suu inagana inooga dhaafo khalad iyo gaf wixii aynu gallay. Fatajaawaza allahu canhu buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa subxana wa tacaala ka dhaafay. Xadiidka qaar waxaa ku soo aroortay camal kaleba oon iimaanka ahayn inaanu aakhiro la tegin, ee camalka Ilaahay naar kaga badbaadiye jannana ku geeya uu noqday indaaru lmucsir aw itajaawus canhu, qofka caydhe waxba aan iska bixin karin inuu ka sugo amaba se inuu kaba daayaba. Waa sifo aada iyo aada qaali u ah. Nabigeenu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sarahu an yunjiyahu allahu min kurabi yowmi alqiyaama falyunafis can mucsirin aw yadac canhu. Rawahu Muslim. Qofka jecel kurbooyinka iyo dhibaatooyinka waaweyne yowma alqiyaama yaalla inuu Ilaahay ka badbaadiyo, qofuu dayn ku leeyahay oo mucsir oo caydho wuxuu ku dayn baxa aan haysan, ha ka sugo amaba se ha ka daaya buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha taajiru lmuslim, sifaadkiiyo dhaqamada noocaasa oo aada u tiro badani Waa kuwa Ilaahay kuu dhoweynayo, Ilaahay kugu jeclaanayo. Walaa shaka quluubta dadkana Ilaahay wanaag inuu kuu gelinayo, iibkaaga iyo ganacsigaaguna uu ku horumaraayo. Waana sifaad u baahan haddaanu Ilaahay marka hore kuu dhalin naftaada inaad kula jihaado si ay ula qabsato. Ayuha taajiru lmuslim, ixdar alxalifa cala albeyc min gayri xaaja. Iska ilaali markaad wax iibinayso ama aad iibsanayso inaad dhaarato. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dhaartu inay alaabta socodsiiso, dadkay kalsooni gelinaysa, laakiin barakaday ka qaadaa. Waa haddaad run sheegayso. Haddaad been sheegaysana waa alyamiin alghamuus, waa dhaartii qofka naarta quusinaysa. Haddaad been ku dhaarato waxaad ka mid noqonaysaa saddex qolo oo nabigeennu uu yidhi: laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayh walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Ilaahay la hadli maayo oo Rabbi eegi maayo oo Ilaahay u dembi dhaafi maayo, cadaabu xanuujiyaana waa sugaya. Afartaa saddexdaa qolo waxaa ka mid ah almunfiqu silcatahu bilxalif alkaadib, qofka alaabta uu iibinayo ku socodsiiya dhaar beena. Wallahi 10 baa laiga soo siiyey, lagamana soo siin, ka yar baa laga soo siiyey. Wallaahi intaasaan dadka ka siinayay, kamanuu siinahayn. Wallaahi shaygani waa noocii fiicnaa, mana aha. Wallaahi waxba iima saara ee khasaaruu igu yahay, macaashna waa u saaran yahay. Dhaar beenuu ku socodsiinayaa ganacsigiisa. Afartaa ciqaab baa sugaya yowma alqiyaama. Halaathatu laa yanduru allahu ilayhim buuhi mar kale nebigu, saddex Ilaahay eegi maayo. Saddexda ayaa ka mid a warajulu jacala allaha bidaacatahu, qof Ilaahay alaabtiisii ku socodsiinaya. Mar kastoo alaab uu iibinayo Ilahay buu ku dhaaranaya. Laa yashtarii ila biyamiini walaa yabiicu ila biyamiini. Hadduu iibsanayana dhaar buu raacinaya, hadduu iibinayana dhaar buu raacinaya. Ilaahay eegi maayo buuri nebigu alayhi salatu wasalaam. Tabaraani baa wariyay biisnaadin Xasan. Marka dhaarta waa in la iska ilaaliyo, aad baanay dhaartu u badan tahay maanta. Ayuha taajiru lmuslim, ixdar min kuli ma yakunu sababan lilcadaawa walbaqdaa bayna almuslimiin. Iska ilaali dhaqan kaste oo sabab u noqonaya muslimiintu inay isnacaan oo iscolaadsadaan. Xasadkaa ka mid ah. Ganacsigaaga xasadka ka ilaali, cidna ha xaasidin. Intuu Ilaahay kuu qoray baad helaysaa, dadka kalena intuu Ilaahay u qoray bay helayaan. Haddaad ka xumaatiyo haddaad ku faraxdo, waxna uma kordhin kartid, waxna kama dhibi kartid. Alarzaaqu maxtuuma muqadara, horaa looga faaruqay arrinka risqiga. Aduunbaa qalbigaaga dab ku shidaaya haddaad dadka xaasido, arsaaqda aad ka xaasido, naftaadana dhibaataynaya, Ilaahay qadarkiisiina ka hor yimi, xukumkii Ilaahayna raalli aan ku noqon. Laakiin cidna waxba kuma yeeli kartid. Waa dembigii Ibliis iyo dhaqankii Yuhuudda. Hebel baan doonayaa suuqa inaan ka saaro, hebel baan doonayaa inaan khasaariyo. Dhammaan waa kelmado ka turjumaya xaasidnimo. Qofkaa nicmada Ilaahay uu siiyey inay seegta aad doonayso. Nebi Maxamed wuxu uhi: walaa taxaasaduu. Muslimiintuu la hadlaya, dhaqan islaam ah, isxaasidina. Waxaa ka mida waxyaabaha colaadda muslimiinta dhex dhiga albeyc cala albeyc. Labadii qofoo wax kala iibsaday inaad u tagto midkoodaad tidhaahdo ka noqo iibkaa, anaa wax ka fiican kaaga iibsanaya ama kaaga iibinaya. Iib iyo iibsasho marba ta ay tahay. Waa albeyc cala albeyc, almuslimu akhu lmuslim. Nebigu waxyaaba uu sheegay waxaa ka mid ah walaa yabiic calaa beyci akhiihi. Asawmu cala asawmna waa la mid, inaad ku dul baayacdo. Baayacaaddu ama asawm waa labadii qof oo iibkii isla meel dhigay, laakiin weli aan baycii ama iibkii aan ridin, inaad u tidhahdo anaa iibsanaya. Laakiin inta baayactanku uu socdo ee weli iibku aanu meel fadhiisan, qof waliba alaabta meesha taalle iib baa loo soo bandhiga, waa baayici karaa. Laakiin labadii qof haddii ay ku heshiiyeen inay kala iibsadaan, welina aanay kala iibsan, oo ay isla gaadheen xaalatu sawm, inaad adigu tidhaahdo aniga iga iibi ama anaa iibsanaya, ayaa khalada. Atanaajush waxaa loo yaqaan atanaajush waxaa ka mida suwar badan buu leeyahay ama tusaalayaal badan.
Alaab aanad iibsanahayn inaad baayacdo si aad dadka u lugoyso, ama soo heshiiya qofkan alaabta iibinayo, ku soo heshiiya arrintaa, ama ha ku soo heshiinina ee adigu faduuli iska ahaw, naftiisa dembi la doontay. Walaa tanaajashuu buuhi nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Arrimaha noocaana maxaa loo diiday? Waxay sabab u noqonayaan iyo qishka iyo waxyaabaha noocaasi, bayculgharar iyo dhammaan waxay sabab u noqonayaan in la isnaco oo la iscolaadsado. Muslimiintana waxaa la doonaya walaalo isjecel inay ahaadaan. Arrinka kale wuxuu yahay, ayuha taajir almuslim, ixdar an tajliba ila bilaad almuslimiin ma yufsidu caqaa'id almuslimiin wa diinahum aw akhlaaqahum aw yaduru ajsaadahum. Waxaad ka digtoonaataad iska ilaalisaa. Dhul Islaam baad joogtaay ood ku ganacsanaysaa, Ilaahay ku dejiyey, inaad dhulka islaamka u soo waariddo wax muslimiinta caqiidadooda wax yeelaya oo bidco caawinaaya inay bidca muslimiinta ku dhex faafto, ama kufri muslimiinta sabab ugu noqon kara, uu ka mid yahay saliibku, ay ka mid yihiin asuwar, sawiradu, waddooyinka shaydaanku u soo maro ifsaada caqaa'id almuslimiin, fasahaadinta caqiidada muslimiinta ayay sawiradu ka mid yihiin. Maantana dad dhan oo mararkaad ag maraysa aad is odhanayso waxan waaba dad oo caag ka samaysan ama loox ka samaysan ayaa adduunyada meelo badan oo ka mida meheradaha hortooda iyo gudahoodaba daadsan, oo shaydaanku dadka uu ku yidhi ganacsigiina inuu socdo ood macaashtaan bay ka qayb qaadanaysaa. Waana suuradii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam uu kula dardaarmay Caliyun ibni Abi Taalib radia allahu canhu, meel kastoo uu ku arkay inuu baabi'iyo. Wuxuu ku yidhi Abu Hayaaj Ilasadi: alaa abcathuka calaa maa bacahanii calayhi rasuulu llah? Wa rasuulka Ilaahay wuxuu ii diray, ma kuu diraa? Anlaa tadaca timhaala ilaa tamastahu walaa qabran mushrifan ilaa sawaytahu. Nebigu wuxuu ii diray sawir kastoo aan arkay inaan baabi'iyo. Waxa kaluu ii diray qabri kasta oo qubuurta kale ka madax fiiqan inaan qubuurta kale la simo. Waayo fitnatu lqubuur iyo fitnatu taswiir waa halka shaydaanku bani aadamka uu shirkiga ka soo geliyeyba, labada arrimood. Marka sawirka laga hadlaya maanta dadku aad iyo aad bay isaga sahashadaan, laakiin qofka tawxiidka si fiican u fahma, tawxiidku qalbigiisa uu galaa, yafhamu xaqa alfahmi khutuurata asuwar calaa diini lmuslimiin. Wuxuu si dhaba u fahmayaa sawiradu halista ay ku hayaan muslimiinta diintooda. Iska ilaali wax muslimiinta diintooda kharibaya, akhlaaq darro sabab ugu noqonaya. Maanta waxaynu ka cabanaa beledkeennan inamadii waxay gashan yihiin maryo ku dhegan oo dadka xumi ay ku gashadaan dhulka gaalada, oo xataa gaalada kuwa inuun sharaftooda ilaashanayaana xidhan. Saraawiishan miiqa ah ee qofka lugtiisa uun leeg, miyaad aragteen gaalada madaxdooda xidhan? Maafi. Ganacsatadooda, aqoon-yahankooda xidhan arki maysa. Yaa xidhan? Waddamada qaarkood qoomuluudkoodunbaa xidha, qoomuluudkooda ayaa xidha oo astaan iyo calaamad bay u yihiin. Waddankeenna maanta dhalinyartii aad bay u jecel yihiin, iyagoo ha jeclaadaan oo gaalada ha ku dayanayaanoo ha ku fitnoobaane, waxa isweydiin la yaa u keenay ee shaydaanku uu ku yidhi haddaanad noocaa keenin cidi wax kaa iibsan mayso. Waa ganacsatada iyagaa qayb ka ah. Waxaa laga yaabaa inay nacayaan oo awlaaddooda aanay la jeclayn, haddana awlaadulmuslimiin bay ka iibinayaan. Maryahan qaawan ee habluhu ay gashanayaan ee la og yahay inaan xijaab laga hoos xidhan, yaqiin ay tahay ama ay u badan tahayba, ee hablaha xidhan ninku markuu arko uu ka damqanayo tabarujkii Ilaahay uu diiday arrinkaasi inuu yahay, uu si fiican waxa weeyaan u garanayo, yaa u keenay? Ganacsatada u keenay. Khamaarka, waxyaaba badan oo lagu khamaaro oo ay ka mid yihiin baaluunaat, biibiilayaasha, waa khamaar. Khamaarkana nabigeenu calayhi salatu wasalaam meel fog buu gaadhsiiyey. Qofku inuu go'aansadaaba dembi laga dhigayba, inuu go'aansado inuu khamaaro, walow yaanu khamaarinbe, Man qaala liakhiihi tacaal uqaamirka falyatasadaq. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi qofka walaalkii ku yidhaahda kaalay kula khamaare, ha sadaqadaysto. Maxay ha sadaqadaysto? Alimaam Alkhaaabi raximah llah wuxu markuu xadiidkaa sharaxayo, xoolihii uu doonaya inuu ku khamaaro gebigoodaba sadaqada u bixiyo. Taasaa lagaga dhaafayaa dembaabkii xagga qalbiga uu ka dembaabay iyo xagga carabka. Qalbigana uu ka go'aansado inuu khamaaro, afkana uu ka yidhi kaali khamaare. Waxaa la mid ah aflaamta xunxun, inkastoo imika internetka ay dhex socoto, iyadana ciddii internetka muslimiinta u keentay baa la odhan karaa. Waajib baana ka saaran inay la dagaalamaan almawaaqic alkhaliica, ay xajbiyaan, ay xidhaan si aan loo isticmaali karin. Waxaad ka digtoonaataa inaad iibiso wax xaaraana ama wax xalaala oo si xaaraana loo isticmaalayo. Haddaad hubto ama ay kula badantahay shaygaa xalaashaad iibinayso si xaaraana in loo isticmaalayo, inaad iibisaa ma banaana. Tusaalayaasha arrintaa waxaa ka mida gabadh baa kuu timi, gabadhaasi waa mutabarija, xijaabkii Ilaahay ku waajibiyey ma xidhna, waxaanay kaa iibsanaysaa diric iyo shalmad iyo malkhamad, kuwan lagu xaragoodaa. Maxaa kuu cadaad iska aragtaa sidaa imika ay tahay, kuwa imika ay xidhantahay siday u xidhantahay inbay kuwan ay kaa iibsanaysana u xidhanaysa. Laa yajuusu laka inaad ka iibso, kuma banaana inaad ka iibso. Waayo haddaad ka iibso maxaad ku caawisay? Waxaad ku caawisay macsiyadii Ilaahay ka xaaraantimeeyey, waxaanad khilaaftay amarkii Ilaahay, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Culamaau lislaamna way isku waafaqeen, weliba dharka tusaaley u soo qaataan, kullu mubaaxin oo yustacmalu fii wajhin muxaram laa yajuusu baycuhu. Shay kasta oo mubaaxa oo si xaaraana loo isticmaalay aad hubto ama aad u badinaysa inaad iibisaa ma banaana. Waxaa tusaalayaasha ay sheegaan ka mid ah inaad ka iibiso midhihii canabka qof khamri ka samaysanaya, waad hubtaa ama way kuula badantah. Waxyaabihii kale khamriga laga samaynayana waa la mid. Waxaa ka mida dharka libaaska qaawan ee tabarujku waxa weeyaan uu ka muuqdo. Ugu dambeyn waxaan kula talinayaa ganacsatadeenna iyo dadka suuqa ka shaqeeya dhammaantood inay Ilaahay kaga baqdaan acraadda muslimiinta. Suuqa waxaa soo gala dumarkeennaa suuqa soo gala, hadday tahay sariibadaha cuntooyinka laga iibsado, hilibka iyo khudrawaadka, iyo hadday tahay suuqyada alaabooyin kale laga iibsado. Dhib fara badan bay dumarku ka sheeganayaan suuqyada, Dhibkaasoo mid af leh, mid gacan leh, mid il leh, intaba. Qofka muslimkaa cirdiga muslimiintu xaaraan buu ka yahay. Ina dima'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum, saasuu uhi Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Dumarka muslimaadkaana ninka muslimka waxa waajib ku ah an yuxaafida calayhina, inuu ilaaliyo oo isagu uu noqdo ka difaacaya ee cidda xumaan ula timaada kula hadasha ama faraha la soo gasha ka celinaya, lianna waa akhawaatuhu, waa walaalihii iimaan iyo islaamnimo oo tolnimo iyo qaraabanimo kasta ka xoog badan baa walaalaysay. Ninna ma jecla hooyadii oo suuqa soo gashay hadal xun in lagu idhaahdo, xaaskiisa in lagu idhaahdo ma jecla hadal xun. Ragga ganacsatada qaarkood waxaa laga soo wariyey, xaaskaygu marka ay suuqa alaab ka doonayso waxaan idhaha suuqa ha soo gelina, halkaa igu sug. Waayo wuxuu og yahay ragga qaarkood waxay suuqa kula sugayaan, ayuu xogogaalu yahay. Marka waxaanu la jeclayn xaaskiisa, dumarka kale ee muslimaadka aanu la jeclaada maaha. Ninka taa samaynaya ee meheradiisa jooga shaqaalaha ah ama meesha ay wada leeyihiin waa inuu ka waaniyo, ka celiyo. Haddii uu dayn waayana waa inuu meesha ka eriyo. Asxaabu rasuulillaah guryahooda iyo goobaha ganacsi, arrimaha noocaasee maanta dadka shaqaalaha qaarkood ay samaynayaan arrimo aada uga yar bay ka saari jireen Cidda samaysaa guryahooda iyo goobahooda ganacsi, ka Caaisha radia allahu canha wa Cabdillaahi bni Cumar wagayrihim. Dumarka hadalka xun waa in laga ilaaliyo, waa in laga ilaaliyo alkhuduuc fi lqowl, wax kala daayo in lagula hadlo hadal qalbiga xumaan gelin kara, in dumarka la sifeeyo, gabadha hortaagan u dhahdo gacmahaagu qurux badana, alla gacmo buurbuuranida, hada laa yajuus, waa alkhuduuc fi lqowl. Dumarka waa loo diiday, ragguna waa la mid, siday sheegaan culamaa lislaam. Sidaasoo kale waa in indhaha laga laabo oo nadratu shahwa aan lagu eegin, waana leeb ninka sidaa samaynaya qalbigiisa uu ku dhuftay. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ilahay baa subxana wa tacaala sidaa yidhi. Way isku xidhan yihiin labadaas, inaad indhahaaga laabto iyo inaad naftaada xumaan ka ilaaliso. Haddaad indhaha furtood sii dayso, xumaantay ku gaadhsiinayaan. Dumarka waa inaan la taaban. Rag baa iska gacan qaada, rag baa iska soo jiita dumarka, ama gacanta ha qabto ama marada ay xidhan tahay ha soo qabto. Wa kullu hada laa yajuus, waxaasoo dhammina ma bannaana. Ragguna waa inay khayro lahaadaan, oo ninka xaaskiisii ama inantiisii ama walaashii sidaa lagu sameeya arrinta noocaasa waa inuu dhiidhi ka muujiyo, isagoon xuduudda shareecadan aan ka baxayn, waxaan Ilaahay diintiisu u ogolayna isagoon samaynahayn. Arrimaha noocaasi waxay ka mid yihiin kuwa u baahan in ololo lagu qaado, wacyigelin laga sameeyo, kadibna gacanta wax lagaga qabto cidda samaynaysa. Waa in la xidho, booliska loogu yeedho. Anshaxumo ayuu muslimiinta la dhex jooga iyo akhlaaq daro. Qofka dumarka muslimaadka hadal xun ku odhanaya suuqa dhexdiisa ama gacanta ula tegaaya. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu nagu anfaco kelimaadkaasi aynu maqalay dhammaanteenba, dembigeenna iyo dembiga waalidkeenna Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu inoo dhaafo. Allahuma اkfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat wawafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxib watarda ya arxam araaximiin. Waayahay, salaada jumce marka la eedaamo ma bannaan tahay in meheradaha lagaga tago dadka aanu jimcuhu ku waajibin sida dumarka? Dhib male, qofka aanu jumca ku waajibin wax waa iibin karaa, waayo dadka ay salaadu ku waajibtay salaada loogu yeedhay ayaa lagu yidhi wadaru lbayc. Laakiin cidda wax uu ka iibin karaa waa cidda aan salaada jumcu aanay ku waajibin ama daruura ay keento in wax laga iibiyo, laakiin kuwa kale waxba ka iibin maayo. Arrinta ku saabsan muraabaxada markaa lagu magacaabay almuraabaxa alaamir bishiraa, in badan baa laga hadlay. Ganacsatadana waxa weeyaan mowqica su-aalaha loogaga jawaabo in badan baa culimada su-aal laga weydiiyo ay ka jawaabeen, marka waxba kusoo celin mayna hadda. Waayo, su-aashan wuxuu leeyahay alaabaad ka aragtay internetka oo shirkada ay kuu soo qaadayso, lacagna kaa qaadanaysa, muddo kuu qabanaysa. Kolley su-aashu waadix ma aha. Haddii shirkadaasi alaabta ay kaa iibinayso, sida saxda ah saxiix, alaabaan la arag waa la iibsan karaa, laakiin bisifa ayaa lagu iibsanayaa, in la sifeeyo. Haddii ay markaa sifaadkii yeelatana iibku saasuu ku laasimayaa. Haddii sifaadkii marka hore lagu heshiiyey aana yeelanna, qofkii mushtariga wuxuu yeelanayaa khiyaaru ru'ya, ikhtiyaar ka dhashay aragtidaas oo uu kala doortay iibka inuu sidaa ku socodsiiyo iyo inuu iibka ka noqdo mar haddii shaygu uu yeelan waayey sifaadkii iyo tilmaamii lagu heshiiyey. Waayo, macallimiinta dhigata madarasadaha ardayda ay lacagta ka qaadaan waxaa ka mida kuwa waalidkooda ay qaad ka ganacsadaan, lacagta ma ka qaadan karaan weliba aanu og inuu qaad ka ganacsado? Qaacido guud baynu sheegaynaa. Qaacidadaasi waxay tahay mucaamalatu man akharu maali xaraam, qofka maalkiisa badankiisu Xaaraan yahay mucaamalo ma lala geli karaa in loo shaqeeyo, xalaala looga shaqeeyo, in wax laga iibiyo, in wax laga iibsado? Masalada noocaas ahlucilmigu waxay u badan yihiin inay bannaan tahay, waxaanay u daliishadeen yuhuud oo ribada waxaa la yidhaahdo ku tacaamuli jirtay, Ilaahay uu ku sheegay inay akaaluuna lisuxt, kuwa booliga iyo xaaraanta aada u cuna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxna waa ka iibsaday, hadiyadoodiina waa aqbalay, waxna waa ka amaahday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walithmu cala almubaashir, dembiguna wuxuu saaran yahay qofka waxaasi baashiray. Laakiin waracu wuxuu ku jiraa qofka noocaas oo kale ah ee akharu maalihi uu yahay xaaraam. Lama jasmin karo xoolihiis oo dham inay xaaraan yihiin, lakin waxaad ogtahay akharu maalihi, maalkiisa badankiisa inuu xaaraan yahay. Waracu wuxuu ku jiraa in tacaamulkiisa la yska daayo. Walihada ba fuqahaau shaaficiya ay yidhaahdaan man kaana akharu maalihi xaraaman famucaamalatuhu makruuha. Qofka maalkiisu xaaraan uu badan yahay in lala tacaamula waa makruuh. Bal saraxa bacduhum bitaxriimi dalika, minhum alghazali raximah llah. Qaarkoodna waxay sheegeen inay xaaraan tahay. Marka waracu wuxuu ku jiraa, ma odhan karno waa xaaraane, laakiin qofka tacaamulkiisa in la iska daayo waracu ku jira. Ma xukmu beyci tilfaaz? TV-ga in la iibiyo qalabkiisa xukunkiisa waa maxay? TV-ga khayr iyo sharba waa loo isticmaalaa, wa sharuhu akharu min khayrihi, sharkiisa ayaana ka badan khayrkiisa. Dadkana waxaa badan maanta inta shar u isticmaalaysa, walihaada in laga ganacsado maaha, waa in la iska daayo. Cilaaj maan furan karaa? Maya, wax ganacsi loo furan kara maaha. Waxa weeyaan ruqyadu waa min albidac. Haddaad tabiib tahay oo tabiib ulcshaab aad tahay oo taqaano cilmiga ku daaweynta dhirta, aqoon aad u leedahay, dee dhakhaatiirta kalead markaa aada la mid tahay, aanad mutatabib aanad ahayn, mid dhakhtar iska dhigaya adoon ahayn. Laakiin haddii arrinkaagu ruqyo uun uu yahay, ruqyo dukaama loo furto iyo dhakhaatiir, bidaca casrigan ayay ka mid tahay. Culimaduna kutubta ay ka qoreen axkaamu ruqya waa ku sheegeen. Wamaca dalika almucaalijiina biruqya oo maanta caalamulislaami ka jira, waxyaabo aada u tiro badan oo bidca leh, waxyaabo macsiyaa leh ayaa aada iyo aada ugu badan goobahoodaas. Walihaadaba ahlucilmigu ay ka digeen, sida lajna daa'ima oo kale liliftaa fi lmamlaka alcarabiya asacuudiya. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiiq, wsala allahu cala nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.